Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland ee mar kale doonaya inuu xilkiisa ku soo laabto, ayaa awood ciidan oo dheeri ah waxa uu kula wareegay dhammaan magaalada Kismaayo iyo duleedyadeeda. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaa ciidan si gaar ah waa Axmed Madoobe uga amar qaato la wareegeen. Waxaa ciidankaasi lagu sheegay inay haystaan hub u muuqda mid cusub oo wararka lagu helayo in ciidanka Kenya ay horey u siiyeen maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee awoodda ugu badan ee maamusha ay ahaayeen AMISOM ayaa haatan waxaa awoodda ugu badan la wareegay ciidanka gaarka ah ee Jubbaland, waxaana sidoo kale jira waa askar ka tirsan kuwa Kenya ee AMISOM oo halkaasi kula sugan garoonka. Xubno u dhow waa xubno si dhow ula socda madaxtooyada Jubbaland kana gaabsaday inaan magacooda iyo codkooda u adeegsano warbaahinta ayaa waxay inoo sheegeen in qaar ka mid ah musharaxiintii magaalada Kismaayo ku sugnaa isaga baxeen magaalada oo ay u kala jihaysteen Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa musharaxiinta Muqdisho soo gaaray ka mid ah Xildhibaan Xidig oo sidoo kale ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa warar hoose lagu helayaa in ay tanaasuleen oo ay heshiis la gaareen Axmed Madoobe. Ciidamada AMISOM ee halkaasi jooga ayaa ah kuwa ka kala socda Kenya iyo Itoobiya, waxaana aan wararka ku helnay in kuwa ka socda Kenya ay garab dadban siiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo lagu waday in maalmo ka hor uu Kismaayo tago ayaa aysan u suurtagelin xaaladaha magaaladaasi ka jira awgeed. Sababta dib u dhaciisa ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda Jubbaland ay ku adkaysteen go'aankii Khamiista ay ku dhawaaqeen ee ahaa in ay xiriirka u jareen dowladda federaalka, islamarkaana ay joojiyeen isu socodka mas-uuliyiinta labada dhinac. Waxaa wasiir Omar lagu warramayaa in shardi looga dhigay laba arrimood oo kale ah inuu xilka uu xukuumadda ka hayo iska casilo ka hor intuusan Muqdisho ka bixin iyo inuu Kismaayo tago isaga oo aan wax ilaalo ah wadan. Ma jiro war rasmi ah oo madaxda Jubbaland ka soo baxay tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay. Sidoo kale weli musharaxiinta Kismaayo ka baxay ma aysan la hadal warbaahinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa laga dhowr sugayaa warkeeda xigi doona midkii ay ku beeniyeen saxaanshiyaha odayaasha ay soo saareen guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab askareeyeen kumanaan caruur ah, siduu warbixintan ku faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ka hor akhriyay warbixin sanadle ah oo ay Qaramada Midoobey kasoo diyaariso ama ay ka diyaariso xaaladda caruurta caalamka. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in sanadkii lasoo dhaafay caruurta lagu dilay laguna dhaawacay goobaha ay colaaduhu ka jiraan guud ahaan caalamka ay gaarayaan 12,000 oo caruur ah. Wadamada ugu badan ee caruurta lagu waxyeeleeyey ayaa waxaa ka mid ah Afghanistan, Falastiin, Suuriya, dalka Yemen iyo Soomaaliya oo qayb looga soo daray meelaha ugu badan ee lagu waxyeeleeyo caruurta caalamka. Siday warbixintu tilmaamayso, caruurta Soomaaliya lagu askareeyey sanadkii lasoo dhaafay ayaa ah 2,300 oo caruur ah, kuwaas oo qaarkood ay yihiin 8 sano jir wax ka yar, waxaana warbixintu ay sheegtay in intooda badan caruurtaasi ay askareeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in caruurta ku dhaqan gudaha Soomaaliya ay la kulmaan tacadiyo iskugu jira jirdil, afduub, galmood, dil iyo askareen sharci darro ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale loo aqoonsaday in ay tahay wadanka ugu badan ee haweenka lagu dhibaateeyo, waxaana sanadkii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey in Soomaaliya ay ka dhaceen tacadiyo u badan kufsi oo gaaraya 331 kiis, halka wadanka labaad uu noqday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, iyana laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 227 kiis. Warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobey soo saarto ayaa lagu sheegay in Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay lagu afduubtay caruur gaaraysa 1,609 caruura, taas oo Soomaaliya ka dhigtay inay sidoo kale noqoto wadanka ugu badan ee caruurta lagu afduubto, sida ku cad warbixinta Qaramada Midoobey ee kasoo diyaarisay xaaladda caruurta caalamka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi. Shir Cadaado uga socday guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha Cadaado ayaa lasoo sheegayaa in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Sharmaake Maxamed Maxamuud Suuley ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Waa mahadsanta, Maxaa Cali. Oo goordhow waxaa soo gabagaboobay shirkii udhexeeyey odayaasha dhaqanka degmada Cadaado iyo guddiga dib heshiisiinta maamulka Galmudug oo shalay gabaldhicii soo gaaray Cadaado. Kulanka oo saacado badan qaatay, xubnaha guddiga dib heshiisiinta dabcan ay soo gaaray Cadaado odayaasha ayay la lahaayeen, gaar ahaan maaragtay odayaasha nabadoonada deegaanka matala. Kulanka saxaafadda banaanka ka joogta waa loo diiday inay gudaha u gasho, laakiin dabcan kulanka markii uu soo dhamaaday kadib ayaanu qaar kamid odayaasha ka qayb galay kulankan la hadlay waxay ii sheegeen.
Inay guddiga dib heshiisiinta ka wada hadleen, guddiguna usoo bandhigay in ay doonayaan inay ka qayb qaataan shirka dib heshiisiinta Galmudug ee ka furmaya 5ta bisha ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayna ka codsadeen inay shirkaasi maaragtay yimaadaan, wixii tabasho ay qabaanna halkaa ka sheegtaan, islamarkaana ay kala qayb qaadanayaan sida tabashada reer Cadaada loo xalin lahaa. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka waxay ii sheegeen inay diideen arrintaasi oo aysan doonayn inay ka qayb qaataan. Si cadna guddiga ugu sheegeen inaysan doonayn inay tagaan Dhuusamareeb, shirka dib heshiinta Dhuusamareeb ka furmayaan ay ka qayb galaan, iyagoo sheegay inay tabasho badan qabaan oo ku aadan qaabka wax loo wado iyo ballanka baxyo ay sheegeen in looga baxay ballamo hore loola galay.
Waayahay Suuley, waxaan doonaya in ku weydiiyo, hadda waa uu soo gabagaboobay shirkii u socday guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo odayaasha Cadaado. Wax heshiisa miyay gaareen mise kulankoodu wuxuu kusoo dhamaaday fashil?
Dabcan kulanka wuxuu kusoo dhamaaday afgarawaa buu kusoo dhamaaday. Maxaa Cali, dabcan odayaashu waxay sheegeen guddiga doorashadu waxay raadinayeen ama guddiga raahda ee dib heshiisiinta waxay raadinayeen in ay odayaasha dhaqanka iyo reer Cadaada shirka dib heshiisiinta ee 5ta bisha furmaya Agoosto ay ka qayb qaataan, laakiin odayaasha dhaqanku way diideen. Waxay si cad u sheegeen inaysan ka qayb geli doonin una socon Dhuusamareeb ilaa laga xalinayo tabashada ay qabaanna aysan qayb ka noqon doonin shirka dib heshiinta iyo midka maamul samaynta Galmudug labadaba. Marka hadda aan kula hadlayo guddiga dib heshiinta ayaa maaragtay runtii hotelka Central sidiisa horaan joogaa, halkaasay ka amabaxayaan hadda, maaragtay ay tegayaan iyagoo Dhuusamareeb u socda. Xubnaha guddiga dib heshiintana waxay sheegeen, odayaasha oo sheegeen in codkooda ay dhegaysteen, islamarkaana maaragtay ay u gudbinayaan ama dib ugula noqonayaan madaxda qaranka, wixii laga yeeli lahaana maaragtay laga tashan doono.
Kaasi waxa uu ahaa Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suule oo qadka taleefonka inoogu waramaya. Duqaymo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo ka geysteen magaalooyinka Jamaame, Jilib iyo Bu'aale oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Duqayntan oo la sheegay inay si wadajira u fuliyeen ciidamo caddaan iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan lagu beegsay saldhigyada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay qorshaysnaayeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in mar keliya ay ku baraarugeen jugta duqaynta diyaaradaha ay fuliyeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in weerarka Jamaame lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa howlgallada dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen in la burburiyey saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, laba duqeyn oo isxigay ayaa xalay waxay ka dhaceen magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in duqaynta lala beegsaday xaruntii maaliyadda ugu weyneed ee Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in wakhtiga duqaynta ay dhacaysay ay ku sugnaayeen halkaasi guddiga maaliyadda Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqayntaasi. Duqaymaha ka dhaca gobollada Jubbooyinka ayaa waxaan faahfaahin rasmiga ka bixin taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku dhimatay, mid kalena oo ku dhaawacmay kadib shil gaari oo ka dhacay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah iyo mootobajaaj, waxaana halkaasi ku dhintay wadihii mootobajaajta iyo ruux kale oo shacab ah. Dhinaca kale, waxaa goobta ka baxsaday wadihii gaariga xamuulka ahaa ee ku dhacay mootada, welina wax war ah oo laga haya ma laha halka uu qabtay. Waxaa goobta soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamada ammaanka, waxaana goobta laga qaaday dadkii waxyeelada ay soo gaartay. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda, insha Allah.
Midowda Afrika ayaa ku baaqay in dowladda iyo AMISOM laga taageero dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kadib markii toddobaadkan gudihiisa ciidamo ka tirsan Burundi lagu dilay degmada Balcad. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ugu baaqay beesha caalamka in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM laga gacan siiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Gudoomiye Muuse Fiqi ayaa sidoo kale aada u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ciidamo ka tirsan AMISOM ku dileen duleedka degmada Balcad. Al-Shabaab ayaa sheegay in halkaasi ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi, ay ku dileen.
Waxaan la jirnaa oo aan garab taagannahay eheladii ay ka tageen askartii weerarkaasi ku geeriyootay, annagoo u rajaynaynaa in inta dhaawacan ay si deg deg ah u bogsoodaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Muuse Fiqi ayaa yidhi Midowda Afrika waxaa ka go-an inay sii wadaan la shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo sidii dalka ay ugu soo dabaali lahaayeen amni iyo xasilooni. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Burundi oo dagaalku dhex maray duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa la xaqiijiyey in ciidamada AMISOM looga dila ilaa iyo lix askari, halka Al-Shabaabna ay sheegteen in ka badan 10 askari inay ku dileen.
Banaanbax looga soo horjeedo dil shalay lagu xukumay askari ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ka dhacay.